In badan baynu la barinay, waxaanu ka barinay caafimaad, waxaanu ka barinay inuu Ilaahay subxana wataala madari khayr qabo inoo shubo. Ilaahay baynu subxaan in badan gacmaha kor taagnay. Ilaahayna subxana wataala waa inuu naxariistay, madarkii waa ina siiyey, khayrkii waa ina siiyey, nabadgelyaynu ku soo gaadhnay gabagabadii bisha Ramadaan. Sidaa darteed waxaa loo baahanyay mahadda in lasii xoojiyo. Rasuul Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahy: man shakara fainamaa yashkaru, Ilahay baa leeyahay, waman shakara fainamaa yashkuru linafsi. Qofka mahadiya naftiisa unbay u faa'iido u tahay oo mahad ku siinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ah ee iyagu mahadiya Ilaahay waa u kordhinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay waa u kordhinaya, nicmada haystaana ka lumin maayo ayuu Ilaahayna leeyahy. Roobkii baynu Ilaahay weydiisanay, Ilaahay mid caamina siiyey, iyadoo ay leeyihiin saadaaluhu sanadkan geeska Afrika abaaraa ku soo wajahan bayna lahaayeen, laakiin Ilaahay maya buu yidhi, kuma wajahna. Dadka muslimiinta ee baryaya ayaan ducadooda aqbalaya. Ilaahay subxana wa tacaala dad khayr la wanaagsan baa inugu jiray, dad Ilaahay subxana wataala Ilaahay subxana wataala ixtiraamayey oo Ilaahay subxana wa tacaala fuqara oo masaakiina, siduu rasuulku yidhi, wuxuu rasuulku inoo tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala ashcata akbar, qof basaasaysan oo aan feedhanin oo aan waxba haysanin, inuu Ilaahay oo dharkiisu gogo'an yihiin, inuu Ilaahay ducadooda ducadiisa low aqsama cala Allahi la abara. Hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilahay waxaa samee oo sidaa ii yeel oo ku dhaarto Ilaahay subxana wataala dhaarta uu fulinaya, Ilahay waa u yeelaya. Marka dad wanaagsan oo khayr badan oo masaajida jooga oo Ilaahay subxana wa tacaala isaga ma cid kale aanay ogeyn ayaa lahaa Ilaahu noo soo naxariiso, saasay lahaayeen. Bar meel kasta way ka lahaayeen. Ilaahay subxana wa tacaala roob ayuu ina siiyey, naxariis mid caamuu ina siiyey, mid dabayla daad aan duufaana lahayn buu ina siiyey. Waxaasoo nicmo ah Ilahay waa inagu eegaya. Walain shakartum la aziidannakum, wayna dulta Allah. Haddaa mahadisaan Ilaahay subxana wa tacaala waa idiin kordhinaya. Walaalayaal, waxaanu barannay inaynu caawinno, wada afurno, cuntada isa siinno, masaakiinta eegno. Dadkeennu 80% waa qaadaama dhargi ama ka badan waa qaadaama dhargi. Dadka masaakiinta in la ilaaliyo ayaa laga maarmaan. Si aynu u ilaalinay, Ilaahayna waajib inagaga dhigay maanta oo kale in zakaatalfitra la bixiyo, oo si aan qofna u gaajoon, si aan qofna u dawarsan ayaa la yidhi cunto bixiya. Sidaasaa Ilaahay subxana wataala inoo dooray oo inoo ina faray subxana wa tacaala. Qof kastoo inaga mid ahna maanta sadaqad buu soo bixiyey. Qof kastoo inaga mid ah fitrigii buu soo bixiyey, sadaqadii buu soo bixiyey, salaadiina waa tukaday, zakada Ilaahayna waa kaas inoo sheegayey. Intay sadaqadii bixiyeen ayay tukadeen. Salaadda aynu tukanay ayuu Ilahay inoo tilmaamaya. Sadaqaadkii iyo xidhiidhintii ehelka iyo arxaamta yaan la ilaawin, arxaamta yaan la ilaawin. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaanu isku boorinaynaa inaynu caafimaadkeena ilaashanno. Ilaahay subxana wa tacala sunan buu adduunyada ka dhigay, sunan buu sameeyey. Sunnuhu sameeyey waxaa weeye asbaabta haddaynu la nimaadno, Ilaahay subxana wa taala wixii sabab u ahaa ayuu inoo samaynaya. Caafimaadku wuxuu u baahnaa inaynu maxay afsaab xidhanno, inaynu gacmaha dhaqanno. Ininku muslimiin baynu, mar walba gacmaha waynu dhaqannaa, nadiif baynu nahay, laakiin afsaabka iyo neefta inaynu aad iyo aad isaga ilaalino ayaa sunna ayaa ahayd maxaan asbaabta lagu caafimaadayo. Taana walaalayaal dib ugu eega. Ilaahay caafimaadkeennii meel fiican buu inoo marinayaa. Ilaahay wayna dhowray, waynu ilaashaday. Ilahay subxana wataala xanuunkii waxaad moodaa inuu soo yara gabagaboobayo, ilaakiisa weli waa taagan yahay. Waanu inala dersay, waanu inala dersay. Kal hore inoo yimi, sanadkana wuu inala jooga. Ilaahay naga haya. Caade ahaan 3 sannadood inuu joogay in leeg ayaa laga baqayaa, laakiin maxaa ka horraysa? Yaqiin wanaagsan, qalbi wanaagsan iyo dadaal aynu dadaallo oo aan lala yaabin qofka yidhahdo war afsaab xidho amba dadaal amba isilaali amba maaragtay dee makhaayad hadday tahay iyo hadday masaajida tahay iyo meelaha gooba la isku kulmaya hadday tahay, aynu qaadanno yacni nidaamka wasaaradda caafimaadku inoo dejisay, halwadana caafimaadku inoo hayaan. Walwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Is-ilaalinta ayaa ka khayr badan in isdaweyso hadhow. Xanuunkuna dawadiisu way adag tahay. Ilahay baa wax daweeye, laakiin dawadiisu way adag tahay. Ciddu ku dhaco 70% wayna ka ogeen dadkeennii waaweynaa, mudakarkeennii, dadkii qiimaa lahaa, dhakhaatiir hadday tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waayeel tahay, waxgarada, dadkii in badan buu inaga laayay. Marka aan ku talagalno inaynu is ilaalino, nafteenna ilaashanno, Ilaahayna subxana wataala toobadkeenno.